Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenay Hage Media. Qodobada caawa aan idin hayno waxaa ugu dooroon beesha caalamka oo dowladda federaalka ee Soomaaliya duldhigtay amaro culus iyo wakhti kooban oo loo qabtay. Xiisadii u dhexaysay madaxweyne Deni iyo guddoomiye Dhoobadaareed oo weli taagan iyo gobol ka soo jeeda guddoomiyaha Puntland ka go'aya. Kenya oo shaacisay inay ka haraysa kiiska dacwadda badda iyo Soomaaliya oo guul usoo iftiimayso. Wadahadaladii u dhexeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland oo dib u bilaabanaya iyo waddanka dhexdhexaadinaya oo la ogaaday. Shabaab badan oo lagu dilay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Duqa Muqdisho oo markii ugu horreysay safar dibadda aaday isagoo gaaray waddankii kusii jeeda, haddaba waa waddankee? Dowladda Soomaaliya oo soo saartay warbixin ay kaga hadlaysa xaaladda fatahaadaha webiyada iyo dad ku dhintay dhulgariir ku dhuftay dalka Iiraan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Waxaan ku bilaabayaa warar ku saabsan dowladda beesha caalamka. Xubno ka tirsan safiirada Midowga Yurub ee Soomaaliya, Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Mareykanka iyo dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa dhammaadkii bishii Oktoobar ee sanadkan kulan ay la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo labada guddoomiye baarlamaan ee Soomaaliya ayaa sida xogta aan ku helayna waxa ay duldhigeen amaro culus. Beesha caalamka ayaa xubnahan duldhigtay amaro ay ku fulinayaan muddo ku eeg 30 cisho oo keliya. Haddii ay dhici weysana, la filayo in xubnaha beesha caalamka ay qaataan go'aan ka madax bannaan midka dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo noqonayo in cadaadis la saaro mas-uuliyiinta dowladda. Warkan oon kasoo xiganayna warbaahinta la yidhahdo Caasimadda Online ayaa waxay sheegaysaa in mas-uuliyiintan laga dalbaday muddo 30 cisho gudahooda inay ku shaaciyaan nuuca doorasho ee dalkan ka dhici doonta, maadaama wakhtiga baarlamaanku uu ka harsan yahay muddo hal sano ka yar. Waxaa loo sheegay inay haystaan bisha Nofembar oo keliya, waxaana laga rabaa in 30 cisho gudahood ay ku shaaciyaan doorasho weliba oo nuuca ay tahaba dalkan ka qabsoomi karto sanadkan, ayuu yidhi mas-uul sare oo ka tirsan xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka oo la hadla warbaahinta warkan aan kasoo xiganayno. Sharciga doorashooyinka ayaa lagu wadaa in bishan ay meel mariyaan golaha wasiirada iyo labada gole ee baarlamaanka kadib saxiixo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta uusan buuq dhalan, ayaa hadalkiisa uu sii raacay mas-uulkan la hadlay warbaahinta islamarkaasina ka tirsan xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wado qorshe ay ku dooneyso in dalkan ay uga qabato doorasho qof iyo cod ah oo dad badan ay muran ka keenayaan inaysan xilligan dhici karin, balse waxaa jira cadaadis xoog leh oo uga imaanaya dibadda, taas oo sheegaysa in dalkan aysan doorasho ka dhici rabin. Dadka qaar ayaa qaba aragti ah in mas-uuliyiinta dowladda ay doonayaan inaysan hadda qaban qaabin doorasho, balse ay qorsheynayaan dib u dhigga doorashada si muddo kororsi ay u helaan oo 2 sano ay ugu darsadaan. Weli waxaa cirka isku sii shareeraya xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo guddoomiyihii xilka laga qaaday ee golaha wakiilada maamulkaasi Dhoobadaareed, kadib markii baarlamaanka maamulka Puntland uu kalsoonidii kala noqday guddoomiyihii baarlamaankaasi Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed. Ayaa qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaag waxay kasoo horjeesteen xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyaha maanta oo warbaahinta ayay la hadleen. Odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaana ka tirsan gobolka Sanaag ayaa ugu horeyn waxa ay sheegeen inaysan marnaba aqbalaynin xilka qaadista guddoomiyaha Dhoobadaareed, iyagoo taasina ay sheegeen inay tahay wax aan suurtagelin oo ay ku eedeeyeen madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxay sheegeen in inta badan bulshada gobolkaas oo kulamo yeeshay ay go'aansadeen inay ka go'aan Puntland inteeda kale, maadaama cid iyagoo aan xukumin aysan jirin, maadaama guddoomiyahoodii daaqada laga baxshay. Waxay sheegeen in guddoomiye Cabdixakiin Dhoobadaareed ay si buuxda u taageersan yihiin, iyagoo madaxweyne Deni uu sheegay in wixii haatan ka dambeeyay uusan ka xisaabtami doonin ama xisaabta aysan ugu jirin gobolka Sanaag inuu yahay gobol ka tirsan Puntland. Qeybaha kala duwan ee bulshada Badhan ee taageerada u muujiyey guddoomiyaha xilka laga qaaday ee baarlamaanka Puntland ayaa sheegay inay ka tashan doonaan aayahooda Puntland. Sidoo kale guddoomiyaha xilka laga qaaday Cabdixakiin Dhoobadaareed ayaa sheegay in xilka qaadistaas aysan ahayn sharci, waxaana uu sheegay in uu wajahayo in ay taasi tahay qalad oo uu doonayo in xildhibaanadu ay si sharciga ku ridaan. Guddoomiye Dhoobadaareed ayaa Khamiistii waxaa kalsoonidii kala noqday ilaa iyo 49 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Puntland, kadib 53 xildhibaan oo soo xaadiray kulankii golahaas uu yeeshay. Xilka qaadista guddoomiye Dhoobadaareed ayaa waxay timid xilli khilaaf xoog leh uu soo kala dhex galay isaga iyo madaxweyne Deni, taas oo sabab u noqotay in ciidamo ay weeraraan gudaha baarlamaanka Puntland xilli habeena, halkaas oo khasaaro ka dhashay, iyadoo maalintii xigtana xilka laga xayuubiyey guddoomiye Dhoobadaareed.
Guddi ka kooban saddex garsoore oo qaaday kiiska la rabo in dowladda Kenya looga joojiyo ka qaybgalka kiiska muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya ee maxkamadda ICJ ayaa ku dhawaaqay inaysan go'aan gaari karin sababo la xiriira miisaaniyad dhimis lagu sameeyey laanta garsoorka Kenya. Garsoorayaasha kale ah Kelly Compton, Robert Lamu iyo Anthony Mary ayaa la filayaa in ay ku dhawaaqaan haddii ay tahay Kenya inay ka baxda kiiska iyo haddii kaleba. Hase yeeshee, warar soo baxaya ayaa sheegay in Kenya ay go'aansatay inay isaga baxda dacwadda badda ee taala maxkamadda ICJ. Waxay sheegeen in miisaaniyad dhimis lagu sameeyey garsoorayaasha ku kala nool meelo ka mid ah oo caalamka, kuwaas oo Kenya u qaabilsanaa arrimaha ICJ ee dacwad badda Soomaaliya Kenya. Go'aankan lagu wado inay gaaraan saddexda garsoore dib ayaa laga soo sheegi doonaa. Sababtu waxay tahay dhaqaale nagu filan ma haysano, Kenyana waxay doonaysaa inay ka baxdo maxkamadda ICJ dacwadeeda, ayay yidhahdeen garsoorayaashaasi. Wasaaradda maaliyadda Kenya ayaa bishii tagtay ee miisaaniyad dhimis ku sameysay 3 milyan lacagta garsoorayaasha ay ku doonayaan inay kaga qayb galaan dacwadaasi. Garsoorka Kenya ayaa codsaday miisaaniyad dhan 31 milyan oo shilinka dalkaasi ah, balse waxaa baarlamaanka u ansixiyey keliya 14.5 bilyan. Hase yeeshee, waxaa 3 bilyan kusii jaray ama kasii jartay wasaaradda maaliyadda, kana dhigtay miisaaniyaddii 11.5 milyan. Kiiska badda maxkamadda oo ku jiro heer gabagaba ah ayaa arrintan waxay tahay mid wax u dhimayso. Kiiskan ayaa waxaa diiwaan geliyey qareeno Kenyaan ah oo gaaraya ilaa iyo 20 oo uu hogaaminayo Kimbi Uganda, kuwaas oo ku doodayo ka qaybgalka dacwadda Kenya inay tahay muhiim, taas oo ay ku doonayaan in badda Soomaaliya qayb ka mid ah ay ku xalaaleystaan. Qareenada kiiskan ayaa waxaa sidoo kale ay doonayaan in maxkamad sare ay dowladda Kenya ka joojisay inay u hoggaansanto go'aan kasta oo ka soo baxa maxkamadda caalamiga ee cadaaladda. Dowladda Turkiga ayaa waxay ka hadashay maanta doorka ay ka qaadanayso wadahadallada fadhiidka noqday ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Turkiga ayaa sheegay in doorkan uu ka ciyaari doono wadahadalladaasi si daahfuran, islamarkaasina u dhexdhexaadin doono labada dhinac. Mevlut Cavusoglu, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo dhowaan hadal ka jeediyey shirka xiriirka Soomaaliya iyo ururada Islaamka, ayaa arrintaasi ka hadlay, isagoo si cad u sheegay inay doonayaan in doorasho Soomaaliya ay ka qabsoonto cod iyo qof ah, taas oo ay ku doonayaan in mustaqbalka Soomaaliya iyo Somaliland ay ku midoobaan. Dowladda Turkiga ayaa iyada u muuqato mid rabta inay dib u soo celiso kaalintii ay hore ugu lahayd Soomaaliya siyaasadda guud ee dalka, iyadana doonaysa inay heshiis dhex dhigto dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland. Nasiib darro, Danjire Olgan Bekar ayaa Turkiga waxay u magacaabeen wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, welina ma uusan imaan Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabka ku nool waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo uu maamul ahaan Puntland hoostaga ayaa waxaa maanta ay dhigeen banaanbax ay ku codsanayeen oo ay codsi ugu dirayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Puntland. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa waxay dowladda federaalka iyo Puntland ka dalbadeen inay ka shaqeeyaan sidii loo sii dayn lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo ugu xiran ama kaga xiran xabsiyada dalka Cumaan. Dhalinyaradan xiran ayaa loo haystaa tuhun la xiriiro inay ka tirsan yihiin kooxaha burcabadeeda Soomaalida, waxaana la sheegay inay dhibaato kala duwan ka haysato xabsiyada. Qaar ka mid ah dadka banaanbaxa dhigaya oo la hadla warbaahinta ayaa waxay sheegeen in dadka eheladooda ay muddo ku jireen xabsiyada dalka Cumaan, islamarkaasina shan ka mid ah ay u geeriyoodeen xaalad caafimaad darro. Waxay ka codsadeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxda maamul goboleedka Puntland inay si wadajir uga qayb qaataan sidii loo sii day lahaa dhalinyaradaasi oo ay dib ugu heli lahaayeen xorriyaddooda. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay warbixin la xiriirto xaaladihii ugu dambeeyey ee fatahaadda iyo gurmadka kala duwan ee ka socda gobollada dalka. Wasaaradda ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku shaacisay in saadaal la sameeyey ay caddaynayso in qaybo badan oo dadka ah ama dalka la filayo inay ka da'aan roob dayrta, islamarkaasina taasi ay sii kordhin karto fatahaadda webiyada. Sidoo kale wasaaradda ayaa waxay soo bandhigtay gurmad ka socda iyo dowladdu kaalinta ugu dambeysa ay ka qaadanayso. Webiyada Shabeelle iyo Jubba ayaa deegaanada ka maraan Soomaaliya waxay ku fataheen biyo badan, kuwaas oo xaafado ka mid ah deegaanada ay maraan laga barakacay, haba ugu darnaatay magaalada Beledweyne. Maxkamadda ciidamada Puntland ayaa dil toogasho waxay ku fulisay shan nin oo lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin ururka Daacish iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Magacyada ragga la toogtay ayay maxkamadda ku kala sheegtay Ibraahim Guduudo Borow, Faarax Siciid Faarax, Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Shaafici, Xuseen Macalin Xasan Laamow. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa lagu eedeeyaa in dembiye aysan gelin ay dusha u saaraan dadka ka soo jeeda gobollada koonfureed ee dalka, walow intaasi eedahaas beeniyeen madaxda maamulada Puntland.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Ugu yaraan shan qof ayaa la xaqiijiyay inay dhinteen, 12 kalena ay dhaawacmeen kadib kolkii dhulgariir xoogan uu ku dhuftay dalka Iiraan oo cabirkiisa lagu sheegay 5.9 waqooyi galbeed dalka Iiraan ayuuna ku dhuftay, sida laga soo xigtay TV-ga dowladda. Hay-adaha Maraykanka u qaabilsan cimilada ama sahminta dhulgariirka ayaa dhulgariirkan ku cabiray qiyaasii 60 kilomitir magaalada Hassan ee dhaca gobolka Azarbara ee waddankaasi, waxaana maantoo Jimcaha xaaladdu ay tahay mid aan wanaagsaneyn. Warbaahinta Iiraan ayaa xaqiijisay khasaaraha inuu isugu yiri dhimashadii, dhaawac iyo burbur guryo ah. Dalka Iiraan waxaa ku soo noqnoqday dhulgariirada ka dhaca dalkaas, waxaana sanadihii 2015 ilaa iyo 2012 iyo 2017 dalkaasi ka dhacay dhulgariir xoogan oo 2000 ruux ay ku geeriyoodeen. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii habeenay Hage Media. Nabadgelyo, jimco wanaagsan.